Safiirka dowladda Turkiga Soomaaliya u fadhiya, Danjire Olgan Bekar, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta hay-adda TIKA ee dowladda Turkiga u qaabilsan arrimaha fulinta mashaariicda dowladdaasi ay bixiso, ayaa maanta waxa ay xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kula kulmeen maamulka sare ee jaamacadda oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, iyo labadiisa ku-xigeen. Maamulka Jaamacadda Ummadda iyo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dib u soo noolaynta xarumaha burbursan ee Jaamacadda Ummadda ee dalka ku lahayd. Maamulka ayaana faahfaahin ka siiyey danjiraha Turkiga aas-aaskii Jaamacadda Ummadda iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay, iyo in hadda muddo dhowr iyo 20 sano kadib ah dib loo howlgeliyey oo ay si dardar leh ku socoto. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Olgan Bekar, ayaa guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, waxa uu ballan qaaday in dowladda Turkiga ay waxyaabaha ugu horeeya muhiimadda ay siinayso ay ka mid noqonayso dib u howlgelinta xarumaha burbursan ee Jaamacadda Ummadda iyo in la dhiirigeliyo mar walba waxbarashada. Waxaana safiirka Turkiga uu guddoonsiiyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda kombiyuutaro gaaraya 40 oo markaa ay safaaraddu ugu tala gashay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa markii uu kulanku soo idlaaday, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey booqashada safiirka Turkiga iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa booqasho noogu yimid halkan safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar, iyo madax kaloo la socotay oo ay kamid yihiin ninka mashaariic ugu qaabilsan, muxuu ahaa, hay-addan la yihahdo TIKA ugu qaabilsan ayaa meeshaa noogu yimaadeen. Booqashadan waxay la xiriirtay howlaha guud ee dowladda Turkiga ay ka wado dalka Soomaaliya, oo ah sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, dibna loogu soo celi lahaa. Jaamacadda Ummadduna waxay kamid tahay meelaha lafdhabarka u ah dalka. Dib u soo nooleynteeda, dib u soo celinteedu ay qeyb muhiima ka qaadanayso in dalka dib loo dhiso. Dhismayaasha saraha iyo jidadka waxaa ka muhiimsan maskaxda dadka in la dhiso, oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo la rabo dalkan inay noqdaan kuwa hana lahaa, in khibraddii iyo farsamadii iyo aqoontii ay dalkooda ku hana lahaayeen, xagga dhaqaala ha noqoto, xagga wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ha noqoto, xagga badda ha noqoto, intaba jaamacaddu ay qeyb muhiima ka tahay, ayuu safiirku nagu soo boqda halkan.
Dhanka kale, ardada Jaamacadda Ummadda wax ka barata ayaa maanta u fadhiisatay imtixaankii ugu horreeyey ee ay jaamacaddu qaado muddo 23 sano ah kadib, sida mar kale uu sharaxayo guddoomiyaha jaamacadda.
Ardadu waxay u fadhiyaan imtixaankii koobaad, imtixaan jaamacadda Ummaddu qaado oo koobaad 23 sano kabacdi ayaa hadda loo fadhiya, ardayda u fadhiyaan. Imtixaankaasu waa imtixaankii aanu ka qaadnay ardada 4 bilood oo aanu dib u dhisaynay aqoontooda iyo kartidooda aanu dhisaynay. Waa imtixaankii ay uga gudbi lahaayeen heerka dib u dhiska, waxaa kan loo yaqaano foundationka loo yaqaano, ay uga gudbayeen ee ay uga gudbayeen semesterkii koowaad ee Jaamacadda Ummadda. Imtixaanka ayaa maanta bilowday, 4ta maalmood oo soo socota ayuu soconaya haddii la yidhaahdo. Kabacdina ardada waxay gelayaan 2 usbuuc oo fasaxa.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ahayd halka ay ka soo maaxato aqoontu. Waxaa sidoo kale ay ka mid ahayd jaamacadaha ugu horreeya marka loo eego qaaradda Afrika. Waxaa aqoon u soo doona jiray dad aan Soomaali ahayn oo dalal kala duwan oo caalamka ka kala imaanayay. Burburkii dalka ka dhacay ayaana saameyn weyn ku yeeshay jaamacadda. Xarumo waaweyn oo ay ku lahayd gobollada dalka ayaa burbursan oo u baahan in dib loo howlgeliyo oo loo dhiso, maadaama jaamacaddu ay hadda dib u hana qaaday markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaatay go'aanka ah in lasoo nooleeyo xarumihii aqoonta dalka. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.